Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba idinkaga imaada magaalada Nairobi. Waxaana kuna wareysanaa dhaktarka caanka, Dhaktar Cali Macow Aweys, oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Wuxuuna ka howlgalaa xaafadda Soomaalidu ee degtay Islii, International Health Center isbitaal lagu magacaabo ayuu ku leeyahay kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Doctore, waxaan maanta aan uga hadli doonaa cudurrada ku dhaca kelyaha, balse intaana u gudagelin, doctore, kusoo dhowow barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheeda oo dhan meel kasta ay joogaan iyo madaxdeediiba. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin fursadan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda wax ugu sheegi karno, talo dhakhtar aan ku siin karno. Marka xigta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, khaasatan reer Kenya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doctor, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay talada caafimaad ee aad siiso dadweynaha Soomaaliyeed. Daawadayaal, iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta Doctor Cali Macow Aweys oo ku taala xaafadda Soomaalidu ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, waxaana lagu magacaabaa International Health Center. Kala xiriira taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal mar kale. Sidaan hore idinkugu sheegay, waxaan barnaamijkan uga hadli doonaa cudurrada ku dhaca kelyaha. Doctore, waxaad faahfaahin naga siisaa cudurro nuuce ayaa ku dhaca kelyaha?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, mar kale aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Marka dambe waxaan leeyahay kelida waxaa jirta dad badan, Cabdulaahi, oo inay ku yimaadaan ku yidhaahdaan aniga keliyaha la egahayaa. Markaad weydiisana keliyaha intay xagee bay ku jiraan, ma ku sheegi karaan. Marka keliyaha horta marka ugu horeyso bidixna mid baa leedahay, midigtana mid baa ku jira. Labadaas dhinac ayay ku jiraan keliyaha. Ninkii yaqaano waa yaqaana, ninkaan aqoonina haddaanu sheegaya. Marka labadaas keliyood waxa weeyaan hadday dhibaato ku dhacdo, kolley kolleyba barnaamijyo taxanaan samaynayna, Cabdulaahiyow, waan sheegi doonaa cudurro badan oo saameyn ku yeesha keliyaha, sidii rheumatismka oo lafaha la iska haysto, sidii mataqaanaa dhuunta maaragtay tonsillitis waxa la yidhaahdo oo keliyaha damage gaarsiiya, sidii cudurra qaarkood oo beerka gala oo keliyaha wax gaarsiiya, wadnaha wax gala oo beerka wax gaarsiiya, keliyaha wax gaarsiiya. Marka adiga cudurro badan oo saameyn ku yeesho waa jiraan, cudurra asaga khaas u ahna way jiraan. Marka ka khaaska u ah oo aad ugu fudud markaan sheego waa infection baa ahaya. Infectionka muxuu yahay, sidee u yahay? Marka waa in la dabagalaa. Markaan kuu soo celiyo.
Okay, aad umahadsanta. Marka xanuunada ku dhaca kelyaha sidee lagu garan karaa, doctore?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa su-aal cajiib ah. Horta qof kasta ma garan karo, mana sheegi karo. Marka ugu horeysa waxaa jira laba nuuc oo keliyaha lagu garan karo xanuunkooda, ama saddex baan iraahdo. Mid waxa weeyaan haddii keliyaha dhagxaan ku jiraan, xanuun baad dareemaysaa oo xanuun markasta qabsiin ah oo hunqaaca leh oo xanuun badan leh, weliba xanuunkaas aan la adkaysan karinoo maskaxda uunka baxaya. Horta waa aad iyo aad u xanuun badan keliyaha hadday dhagxaan ku jiraan. Mar allaala marka dhagax yar u burburo, Xanuun aan la sheegi karno hunqaacala ayaa ku imaanaya. Waa mid. Midka labaad waxaa lagu gartaa, Cabdulaahiyow, sida su-aashaada haddaan dib ugu soo noqdo, waa lagu imaanaya kaadidii baa igubaysa, kaadidii ma xajin karo, markay qabato markiiba inaan daadiyaan doonaya, saasaa lagugu imaanaya. Waa ka labaad oo keliyaha ka imaan kara, laakiin kaadahaysta laftigiisa uu saameyn ku yeelan karo. Ka saddexaad wuxuu noqonayaa maba kaadin karo, kaadidii baa igu hartay, marka waa in tuba la geliyaa, kaadida la soo saaraa, meeshii bay ku hartay. Marka maxaa dhacaya marka kaadida ku harto? Kaadidii baa dib u noqonaysa, kelidii bay aadaysaa. Waxaa la yidhaahdaa hydrops kidney baa la yidhaahdaa, biyihii baa kor aadaya. Marka waxaad khatar u tahay in kelida ay shuuqdo, ay gabto, shaqadii ay gabto, ay baaba'do, aanba la arkinba. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba waxaan rabaa inaan hadda u sheego, haddii aad isku aragto xumad yar yar oo markasta qandho oo markasta imaanaysa, haddii aad isku aragto kaadi aan iska aadan xajin karin, iska soconaysa, ama ay ku gubayso, ama mataqaana ayna imaan karin sidii la rabay u imaan karin, intaad suuliga fadhiisato ayna kaa soconayn, haddaad isku aragto dhakhtarka u carar. Marka labaad, haddii aad isku aragto dhuunta inaad wax ka laqi karin, aadan laqitaanka ku dhibaya, dhuunta ku xanuunaysa, marka dambe keliyaha loo dhaco oo qandho aad jaraynayso, qab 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 qab, haddii jarays ay timaado kelidii baa dhimanaysa. Marka waa inaad carartaa dhaqsad, sida u dhaqsaa badan dhakhtar u tagtaa, lagaa fiiriyaa intayna bahasha dhimanin, kelida intayna dhimanin in wax laga qabto. Ummad badan oo Soomaali baan arkay hal keli ka dhimatay, tii kalena khatar ku jirta waan arkay. Marka heerkaasa gaarin, hal keli waad ku noolaan kartaa ilaa abadiyan, ilaa 100 sano aad ka gaartay iyo ka badan, laakiin khatar baa ku jirtaa. Mar kastaaba waa inaad iska ilaalisaa sidii Ilaahay kugu talagalay. Labadii xabo ma ahane mid keliya dhib bay keenaysaa. Marka waxaa jira cudurro kale oo kelidana baabi'iya oo dhibaata uu keeno, sida dhiigkarka oo kale, sokorta oo kale, dhibaatooyin bay keenayaan laftigooda, keliyahay baabi'iyaan. Marka adiga waxaan cudurro badan ayaa jira saameyn ay ku yeeshaan, infectionadaasna kaalmeynaya.
Marka dhabar xanuunka iyo dadka aan kaadida cesho karin oo kale, cudurradaasi saameyn ayay ku yeeshaan keliyaha?
Cabdullaahi, sheekadan laftigeeda, su-aashan lafteeda aad iyo aad bay u fiican tahay. Maxaa dhacay dhe? Haddii dhabarka i xanuunaa buu ku leeyahay qofkan, dhabarna lagama hayo, keliyihii baa laga hayaa. Marka waxaa dhici karta marmar in ma taqaannaa keliyaha ay cillad qabaan. Marka dhabarka ku xanuuno, aadan ka seexan karin oo dhabarkii aadan istaagi karin, waxa weeyaan waxbaa kugu taagan. Marka waa inaan dib u soo noqdaa tii haddii ay taan ka hadlay, dhagxaan hadday ku jiraan ayaa dhabar xanuun imaanaya. Keliyihii hadday dhagxaan ku jiraan, xanuunkaasna waxa weeye wax midi lagugu suraayo oo kale, dhabarka gadaashiisa saa wax loo suraayo oo kalaad dareemaysaa, saas ayaa lagu garan karaa.
Okay, marka haddii aan ku weydiiyo, waxaa jira dadka qaar waxay sheegaan inay buro uga jiraan kelyaha. Burooyinkaas kelyaha gala maxay kala yihiin? Sidayse looga hortegi karaa?
Cabdullaahi, su-aashan laftigeeda waa cajiib, su-aal aad iyo aad cajiib u ah. Waxaa jira laba nuuc oo buraa jirta oo mataqaana midna ay basiid tahay, midna ay khatar tahay. Cabdullaahiyo, waxaa jira buro biyood wax la yidhaahdo, maaragtay, cyst loo yaqaano, oo kelida gasha. Ma xabad cystiba ma cystiga ma badan yihiin oo 5 iyo 6 iyo 7 ma yihiin? Hadday 5 iyo 6 iyo 7 yihiin, khatar baad ku jirtaa. Maxaa dhacay dhe? Waxay ay noqonaysaa haddii kuwaas aan wax laga qabsanin, kelida waa shaqadii bay gabaysaa. Waxay noqonaysaa meeshaas in kaadida laga meyro caadi, suntii jirkaaga ma ugu bixi karto, suntii jirkaaga ka bixi mayso. Taas ayaa keenaysa markay burooyinkaas biyaha ay bataan. Marka labaad, waxaa jira buro oo khatar ah oo adiga laftigaaga ku dili karta. Marka waxaa la yidhaahdaa waa bahal aad iyo aad u khatar ah oo buro oo kansar ah. Kansarkaas hadduu galo, nephroma ayaa la yidhaahdaa. Nephromkaas waa kansar. Buradaas hadduu ku galo, haddee waxa weeye Ilaahay xaggiisa ma sheegin, wax qabad sida wax loo qabtaa aad iyo aad iyo aad bay adag tahay haddaan goor hore lagu arkin. Hadday in yar kugu tagto, way ku dilaysaa oo runtii dhibaataa kaa gaaraysa, oo bahasha cudurkaas waxaa laga yaabaa inaad u dhimato. Saas ayaa lagu kala gartaa.
Marka kelida haddii ay baaba'do oo kale, kelida la saaro, qofka bini'aadanka hal keli ma ku noolaan karaa?
Su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad u fiican, Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Haa, hal keli waad ku noolaan kartaa, laakiin waa inaad mar kastaaba feejignaataa.
Feejigaan waa inaad ku noolaataa, aad iska taxadartaa oo mar kasta iska kontrooshaa, 3dii bilood, 6dii wiig mar inaad iska kontrooshaa. Maxaa dhacay leh? Halkaas keli haddii lagaa qabto, xaalkaaga meel sare uu noqonayaa, meeritaan baad u dhacaysaa, kii aan sheegnay oo loo yaqaano dialysiska ayaad gelaysaa.
Ilaa iyo meeqa sano ama meeqa bilood camal uu qofka ku noolaan karaa?
Hal keli hadduu qabo, ilaa abadiyan, 100 sano ilaa uu ku gaar uu ku noolaan karaa hadday kelidaa shaqadeeda fiican tahay.
Laakiin waa inuu mar walba dhakhtar tagaa oo xaaladiisa lala socdaa qofkaas.
Xaalkiisa, kaadida la fiiriyo, dhiigga la fiiriyo, la ogaado kaadida kelidiisa fiican u shaqaynay. Markii hore 3 3 bilood, markii dambe 6 6 bilood ayuu ma iska ku socon karaa. Haddii xanuun u dareemana, sida u dhaqsaha badan inuu dhakhtar u tago.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, doctor. Dib ayaan kugu soo laaban doonaa. Daawadayaal, iminkana waxaad ku soo dhawaataan qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta Doctor Cali Macow Aweys oo ku taala xaafadda Soomaalidu ay degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, waxaana lagu magacaabaa International Health Center. Waxaadna kala xiriiri kartaan ciwaanada iyo taleefanada iminka shaashada idinkaga muuqan doona.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag, soo noqod wanaagsan daawadayaal. Doctor, waxaa kaloo aan ku weydiinayaa, waxaa arkaysaa qof keliya ay xanuuna dhahayo oo kale, markii kaadidoo kale ay gubayso qofkaasoo kale, dadku waxay kula taliyaan inuu biyo cabo. Biyaha badan oo la cabo keliyaha marka waxay ka qayb qaataan inay caafimaadkeeda ay aada u sii fiicnaato.
Cabdulaahi, sheekadan lafteeda, su-aashan lafteeda iyo aad i weydiinayso waa su-aal cajiib ah. Waxaa jira haddii aad aragto ee kaadida inay cagaar noqoto, haddii aad aragto beerkaa lagaa hayaa, keliyana waa lagaa hayaa. Haddii aad aragto sidii shaaha oo kale wax daadanaya, haddii aad aragtana beerkaa lagaa hayaa, kelida lagaa hayaa, dhiig baa kaa baxaya. Marka taasu lafteedu waa cudur adag weeyaan. Haddii aad sida u dhaqsaa badan wax laga qabanin, laftigeeda dhibaatay keenayaan. Dhibaatada ugu badan ay kugu keenayaan waxa waaye inaad gasho dialysis. Dialysis haddaad gashana nololna ma qabtid, mana dhimanin, adiga ma noolid, mana dhimanin. Maxaa dhacay dhe? Wiigii saddex jeer ayaa loo baahan yahay in lagu dhaqo. Waxaa loo baahan yahay ilaa $200 waa wiigii. Bishii adiga 800 ilaa $1000 baa kugu baxaya keliya. Adiga laftigaabaaba ijaar gooni ah oo kugu soconaya, cuntadaada aan ku jirin, gurigaaga aan ku jirin, nalkaagii iyo noloshadaada kale aan ku jirin. Marka cillad ka weyn ma jiraan. Haddii caruurta ay ma taqaannaa dhibaatadaas ay u timaado, la yidhahdo $1000 laga rabaa, caruurta lafteeda kugu dhibtoonaysa. Marka waa laisnacaya. Waxay yidhaahdaan Soomaalida, bukaan badan iyo bugto badan iyo baahi badan waa laysku nacaa. Marka waxaa imaanaysa in lagu naco oo leedahay "Ilaahu kan naga dil" ama "Tan Ilaahu naga dil" ay imaanaysaa. Inkastoo caruurtaada ayna weligeed ku dhahaynin maaragta "Ilaahu ninkaan naga qaad", haddana waa laysku rafaadaya. Adigiina waa rafaadaysaa oo wiig kasta balaayadaasaa kugu taagan, ilmihiina waa rafaadayaan. Bil kasta waxaa laga rabaa qarashkaasaa laga rabaa.
Galmadoo kale dhibaato muu keeni kartaa infection inuu ku dhaco keliya?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan lafteeda waa cajiib. Haa, haddii infection uu jiro oo ninka uu qabo ama qofka dumarka ay qabto, waa keeni karaa in laisku dhiibo, laisku gudbiyo. Waxaa jira cudur la yidhaahdo Chlamydian trichomoniasis la yidhaahdo.
Chlamydia trichomonaskaas wuxuu keenayaa in laisku gudbiyo oo qof walba qofka kale u gudbiyo, taas ayaa keenaya. Marka haddii aan dib u soo noqdo, waxaa jira keliyaha dhibaatooyin badan oo gaari kara, sidii dhagxaanta oo kale. Haddii aan la burburinin oo wax laga qabanin, xanuun oo markasta joogta ah ku imaanaysa. Haddii buradan biyoodka la yidhaahda hadday badan yihiin, dawadeeda ilaa $10,000 ay gaaraysaa qaadashadeeda keliya. Marka laftigeeda dhib bay leedahay, laakiin mar kastaba inaad is ogaatay fiican tahay. Haddii cystiga uu yahay xabad iyo laba xabo, waxba ma sheegaya kaas, hooyadaa baa kugu dhashay, problem ma laha. Waa waxaad ku noolaan karta ilaa abadiyan. Infectionada qaarkoodana waxaa lagu garto sidaan hadda kahor u sheegay, waan ku soo celinaya mar kale. Hadday kaadida ku qabsato ee aadan celin karin oo markiiba aad la cararayso, dhibaataa ka jirta. Hadday kaadidii ku gubto oo aad arkayso, dhibaataa ka jirta. Haddii aad isku aragto kaadidii inay wax caddaan oo maaragtay sidii dhareer oo kale soo raacaya, dhibaataa ku haysata laftigeed, problem baa meesha ka jira. Marka mar kastaaba inay taxadaraan ummadda Soomaaliyeed waxaanu sheegay meel kasta ay joogaan, haddii keli xanuun aad dareento ama kaadida ku dhibayso, ha sugin waqti badan, u tag dhakhtarka. Dhakhtarka haddaa u tagto, kaadi iyo xoogaa dhiig baa lagaa fiirinaya, ultrasound scan baa lagu saarayaa, keliyihii baa la fiirinayaa. Okay hadday yihiin, hadday okay ahayn daawaa lagu siinaya, waa dhammaatay.
Haddii waalidka ay qabaan oo kale cudurrada ku dhaca kelyaha, caruurta ay dhali doonaan ama ay dhaleen saameyn ku yeelan doonaan?
Cabdullaahi, su-aashan laftigeed waa su-aal cajiib ah, aad iyo aad u muhiim ah. Haa, cudurra waxaa jira tii aan sheegayay oo ah burooyinka badan oo mataqaanaa burobiyoodka badan ee kelida marka ugu dambeyso aad gaarayso in lagu dhaqo, dhaqitaan maana si kale aadan ugu baxayn, waa dhaxal. Dhaxalkaas ayaa jira. Marka waxaa la yidhaahdaa xataa marmar kansarka laftigiisa oo loo yaqaano nephroma, nephromkaas laftigiisa waa keeni karaa in dhaxal uu noqdo. Oo annaga dee ummaddan Soomaalida awowayaashayna iyo ayeeyaashayna waxay u dhintaan lama yaqaan. Hadda unbaa hadda casriga la gaaray oo la yaqaan. Waagii hore waa la isgubi jiray keliya. Marka ninkan wuxuu u dhintay lama garanayna, caloosha biyo ka galay, balaayaa gashay, meeshii buu ku dhintay, meeshii buu ku haray ayaa la is oran jiray. Laakiin hadda waa la ogyahay qofkaas cudurkaas haddii lagu helo waqti hore waa la ogaan karaa inuu mataqaana cudurkaas u dhaxal yahay, caruurtiisa laga badbaadin karaa. Marka laftigeeda waa waxyaala layska dhaxli karo. Marka su-aashaada dib ugu soo noqdo.
Aad iyo aad ay ugu mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, daawadayaasha iyo annaga maxaa tala caafimaad aadna sii lahayd cudurradan ku dhaca ama guud ahaan Soomaalida siday uga hortegi lahaayeen cudurrada ku dhaca iyo kelya xanuunka oo kale, cudurrada ku dhaca kelya xanuunka?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliyeed mar kasta waxaan leeyahay meel kasta ay joogto, horta keli xanuun waa wax aan fiicnayn, waxaan wanaagsanayn. Marka aan sheego dhagxaanta ku dhacaya, dhagxaanta gelaya keliyaha, maxaa keena dhagxaanta? Annaga Soomaaliya haddaanu nahay waxaa la yidhaahdaa cad iyo caano. Cad iyo caanaha dhagax buu keenaa, weliba cadka ayaa caana keenaya. Hilibka aan ka wadaa oo lo'da iyo geela iyo ariga ayaa keenaya dhagxaanta dhismaya. Marka sidee baa looga badbaadi karaa haddii aad i weydiiso, waxaan ku dhihi karaa biyo badan haddii aad cabto, biyaha un isugu dadaal meel kasta aad joogto. Biyahaas haddaad cabto oo kaadida ay badato oo mataqaanaa ay nadiif nadaafadda ay timaado, xataa hilib haddaad cunto, brotiinka iyo balaayada uu wato dhan bannaankay u baxayaan, waad kaadinaysaa. Kaadida inay badataa la rabaa. Marka 1.5 litir maalinkii haddii aad karto, meel kasta aad joogtaba cab oo biyo ah, isnadiifi.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaadkan idinkaga imaanayay magaalada Nairobi. Barnaamijka inta badan waxaa marti inoogu ah dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Wuxuuna ka howlgeli jiray wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Iminka wuxuu ka howlgalaa isbitaalka International Health Center uu ku leeyahay 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Dib intaanu kulmi doono, waxaad kusoo dhawaataan qadar adeega bulshada. Barnaamijka waxaa farsameynayay Cali Maxamed Abuukar. Nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego.
Sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Eastleigh, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.